Weli ma isweydiisay internetka aan maalin walba isticmaalno halkee ayuu ka yimid asal ahaan? Yay tahay cidda samaysay markii ugu horreysay? Sideese loo sameeyey? Waxaa laga yaabaa in badan oo naga mid ah in mar uun su'aashaas isweydiisay, oo xitaa aniga aan ka mid ahay. Waxaan maanta isku dayeynaa inaan wax badan ka ogaano, inagoo isla eegi doona muxuu yahay internetka, taariikhda internetka, halkee ayuu ka yimaadaa, yaase maamula, iyo qaybaha uu u kala baxo internetka. Haddaba, kusoo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Haddii aan ka jawaabno su'aasha ugu horreysa oo ah muxuu yahay internet? Internetku waa shabakad caalami ah oo ka kooban kombiyuutarro iyo aalado isku xirxiran, taas oo u oggolaanaysa isticmaalayaasha inay helaan xogo iyo macluumaad, sidoo kale ay wadaagi karaan xogahaas iyagoo isticmaalaya aalado sida taleefanka oo kale. Internetku wuxuu awood u siinayaa isticmaalayaasha inay heli karaan adeegyo kala duwan sida websites, email, social media, online applications, iyo cloud storage ama kaydka online-ka ah. Iyadoo loo marayo hab-maamuuska caadiga ah, internetku wuxuu fududeeyaa wadaagista xogaha iyo macluumaadka masaafo aad u fog, taas oo ka dhigaysa internetka mid ka mid ah waxyaabaha aas-aaska u ah nolosha aadanaha. Taariikhda internetka. Internetka markii ugu horreysay waxaa la bilaabay sanadkii 1969-kii, iyadoo la sameeyey projectigii ama mashruucii ugu horreeyay ee loo yaqaan ARPANET, Advanced Research Projects Agency Network, waxaana sameeyey Wasaaradda Difaaca ee Mareykanka. Qaabkan ayaa ahaa qaab u oggolaanaya in kombiyuutarro badan ay ku wada shaqeeyaan hal network, taasoo ahayd guushoodii ugu weyneyd ay gaareen. ARPANET waxay isticmaaleen waxa loo yaqaan packet switching si ay ugu wada xiriiraan dhowr kombiyuutar iyagoo isticmaalaya hal network. Packet switching waa qaab xogta lagu gudbiyo network-ga iyadoo loo kala jejebinayo qaybo yaryar oo loo yaqaan packets. Fariintii ama message-kii ugu horreeyay waxaa la diray bishii Oktoobar ee sanadkaas, iyadoo la isticmaalayo mashruuca ARPANET. Wixii markaas ka dambeeyay, tiknoolajiyadda iyo internetka wuxuu noqday mid sii koraya maalinba maalinta ka dambeysa. Halkee ayuu ka yimaadaa internetka, yaase maamula? Internetka waxaa bilaabay, sidaan horey kusoo aragnay, Wasaaradda Difaaca ee Mareykanka 1969-kii. Tan iyo markaas wuxuu noqday shabakad caalami ah, taasoo ka dhigan inaysan jirin cid gaar ah ama dowlad gaar ah oo maamusha internetka. Marka la yiraahdo maamulidda internetka, waxaa loo qaybiyey kumanaan hay'adood oo isugu jira shirkado ka shaqeeya dhanka teknoolajiyadda, dowlado, hay'ado maxalli ah iyo waxa loo yaqaan ISP ama Internet Service Providers. Haddii aan ku horumarno ISP ama Internet Service Providerska, waxaa ka mid ah shirkadda AT&T iyo Verizon. Waxay qaabilsan yihiin inay siiyaan userska ama isticmaalayaasha adeeg internet, sidoo kalena ay ku xirmaan internetka. Dowladaha. Dowladuhu waxay awood u leeyihiin inay maamulaan internetka mara xuduudahooda iyagoo u marayo qawaaniin caalami ah. Shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya dhanka tiknoolajiyadda waxaa ka mid ah Google, Meta iyo Amazon. Waxay saameyn weyn ku leeyihiin macluumaadka iyo adeegga internetka. Non-profit organizations ama hay'adaha maxalliga ah sida ICANN iyo IANA waxay door weyn ka qaataan sida domain names iyo IP address-ka. Sidoo kale waxay isku dubaridaan system-ka iyo internetka, laakiin ma kontroolaan internetka ama network-ga. Qaybaha uu internetku u kala baxo. Internetku wuxuu u kala baxaa qaybo waaweyn, waxaana ka mid ah fiber optic oo mara badda hoosteeda, cable internet, 4G, 5G mobile data, DSL internet iyo satellite internet. Ugu dambeyn, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha ku xiran YouTube-kan. Dhowaan waxaynu gaarnay 1000 subscribe. Waxaan rajeynayaa taageero intaan in ka badan ah hadduu Ilaahay idmo. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka haddii aad ka heshay, fadlan like saar oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan horey nooga mid ahaynna, nagu soo biir oo subscribe saar. Mahadsanidin.